Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta cayaaraha. Qodobo badan baa noo soo socda, waana maalinimo oo Arbaco ah. Maantase adduunku wuxuu ka sheekeynayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ya, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa cayaaraha Champions League ee dhacaya iyo wax walbo laga yiri ninkii odayga ahaa ee Ronaldo oo xalay adduunka ka yaabsaday. Ninkaas waa nin habeenkiisa garanaya, waa ciil tire. Ninka Ronaldo ah waa ninka furaha u ah Champions League. Haddii aad doonaysa inaad Champions League hesho, waxaad u baahan tahay Cristiano. Waa ninka kulmada waaweyn, waa big game player weeyaan. Oo ninkaas waa tegay, wallahi yaa ninkaas cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. War ninkan ma aha markii ugu horreyseen arkayno, ninkan waa mushkilo. Ronaldo ku arag inkaar waa. Haddiiba maanta lagugu inkaaro kubadda cagta oo habaarkii ugu weynaa lagu habaaro oo lagugu inkaaro, waa Ronaldo ha lagugu inkaaro. Ronaldo ku arag, Ronaldo laga horkeen inkaar waa, yani masiibo cad weeyaanoo ninka oo lagaa horkeena Cristiano ah waa inkaarta ugu weyneed oo lagu inkaaray. Ar wuxuu mushkilo ahaa, Ilaahay amarkii, arniyo ninka kanu kamaldaariga su ugu cimaamadan la yaabay. War habeen aad is leedahay waxba lagama qaban karo cayaarta tan, wuu imaanaya, uu hat-trick dhalinayaa. Wuu ogaa Cristiano kuwa kanu saddex ley ka dhalinaya baa la leeyahayo, familkiisana uu sheegay kuwa kanu hat-trick ugu shubayo. Marka lama joojiye. Waxaan maqli jiray oo berey Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ma ogtahaye, Soomaalidu waxay dhahdaa libaaxu laba ma aha, libaax laba ma ahan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkan Ronaldaha waa libaax leerta jiifa, libaax waa leerta jiifa, waa libaax aan loo dhowaan karin, waxba ma laga qaban karo. Halkii Cristiano Ronaldo uu jiro waxaa jirta rajo, rajo weyn baa jirta. Meel uu Ronaldo kaa jiro wuxun baa kaa jirta balaayo. Haddii baad haysato Cristiano, waxaad haysataa Champions League baad haysataa. Juventus ay waxaad ku nasiibsatay inaad haysataan nin la og yahay wuxuu samayn karo. Inaad haysataan Cristiano Ronaldo waxaad ka dhigaysaa inaad waxay ka dhigaysaa inaad u cadcaddihiin cayaaraha Champions League. Ninkan Ronaldo la yihahdaa ma istaago ilaa finaalka Champions League lagu dhex arkaya, maba istaagayaba. Ninkan arkaysaan ee xalay soo gudbiyey Juventus kanu meel final ahayn uma socdo. Haddaba waxyaabihii laga yiri odagu baanu soo qaadan doonaayo. Xalay wuxuu gaaray hat-trick-giisii 52aad ayuu gaarayo. Messi waa kaaye maalin laweed 50 ku soo gaaray, waa laga sii saramarayo, 52 hat-trick ayuu maraya xirfadiisa xul iyo koox. Cristiano Ronaldo saddexleedu waa loo fudu baad is leedahay malaha. Waxaan waryahay war waxaa la gaaray baan malaynayaa xilligii saddexleedaba laiska bedeli lahaa oo tirada saddexda gool laga bedeli lahaa oo afar gool hat-trick-ga laga dhigi lahaa amaba shan gool hat-trick-ga loo bedeli lahaa. Maxaa yeele ninka kanu Ilaahay amarkii hat-trick-ga waaba ku orordayaaba, ku ororod buu u noqdayo, wax sahlan buuba u noqday. Odayga muxuu yidhi mataqaanaa xalay markii cayaartu soo dhammaatay? Waaryaha Cristiano, war waad nawaashay, warniyow inaad nawaashay maad ugu talagashay baa la yidhi. Maya, idima waalay uu yidhi xalay. Waxaa laga yaabaa sababtan darteed inay la soo sixdeen Juventus. Juventus wax kale ilama soo siixan buu yidhi, inaan habeenka ceenkan oo kale u wax kale bay ila soo siixdeen buu yidhi. Arninkaana wallahi ninkan waa iska wax kalaynaya. Ka war ninkanu faankiisa iyo waxtarkiisa waa isku mid. Waxaa jira dad iska faana laakiin faankooda aanu gaarin baa jira, laakiin ninkan faankiisa iyo waxtarkiisa waa isku mid. Wuxuu ku yidhi mataqaana xalay markay ciyaartu soo dhamaatay, laga yaabay Juventus midaan inay la soo seexatay, yacni sidan oo kale inaan u sameeyo bay la soo seexatay, anuna hawsheeda baan qabsaday buu yidhi. Waan geeyey kooxda wareegga dhamaadka waan geeyey buu yidhi. Marka ninka kanu waa nin wuxuu tilmaamo samayn karaya, hadduu yidhahdo waan samaynaya awoodi kara inuu sameeyo. Waa nin ballanqaadkiisii mar barar badan oo horay sheegay inuu samaynayo, ballanqaadkiisana fulinayay. Waa waxay la soo iibsadeen buu yidhi. Waxa kan waxaanu Juventus waan ogahay, wax kale ima soo gadan buu yidhi, inaan habeenkan ceenkan oo kale aan shaafiyo oon u wax kaleeyo oon cadowga ka jibiyo bay ii soo gateen buu leeyahay. Ar Cristiano Ronaldo wallahi waa wax kale. Ar reer Messi, reer Messi xalay gafurtaa ku kacsaneed. Reer Messi xalay waa xanaaqeen goryan xalay dhan. Waxaan wax balaayo war naga tagay yaaqay, Athletic wax la taagi kara ma yaaqay. Wallahi billahi kuwa kale ciilay nagu dilay yaaqay. Waxaan inaa iska jiftay ahayd yaaqay wada ku hayaan shaqa ma rabtiin. Haddaad caawa isku hartaan Ronaldona xalay wax kaleeyey, wallahi waa mara dhac. Wallahi Messio, wallahi waxaa lay dhihi jireen, maqli jiray, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan, ninkoo khusulkiisa ninay xanuunkiisa tahay, ninkoo hadrigiisane nin bay xanaaqiisa tahay. Kolba waan aragno caawa ninkii Messi ahaa wuxuu Lyon ku sameeyaa. Laakiin Cristiano habeen buu qaatay xalayo weyn. Juventus oo 2-0 la geeyo weligeed ma soo bixin. Taariikhdaas waxaa bedelay Cristiano. Ronaldoy haystaan.
Wax walba wuu bedelaya asaga Cristiano weeyaan, waa nin wax walba laga sugayo habeenada ceenka oo kale. Waa Ronaldo habeenkiisa ugu khatarta badnaa. Ma ogtahay horta Cristiano inuu yahay Master Champions League? Asagu waa Master Champions League weeyaan, waa ninka tartankan Champions League ugu khatarta badan weeyaan, waana laacibka quarter finalada sideedda aan raahday, waa quarter finalku, semi finalku, finalku. Asagu waa laacibka xilligan oo kale aad u baahan tahay weeyaan. Yacni ciyaaruhu markay xilligan soo gaaraan knock outku, waa ninka ugu khatarta badan weeyaan. Ma og tahay goolashuu groupyadii Champions League ka dhaliyey waxaa ka badan intuu ka dhaliyey kulamada knock out stage intuu ka dhaliyaa ka badan. Marka ninkan habeenkan oo kale asaa iskale. Habeenkan oo kale waxaad u baahan tahay Cristiano Ronaldo unba, Cristiano baa ka ficnaan kara mooyaane cid kale kama ficnaan karto. Isaga unbaa iska ficnaan kara, lama joojiye. Isaga unbaa isjoojin kara mooyaane cid kale oo joojin karta ma jirto. Magaciisu ka turtumayayo waa Master Unstoppable, lama joojiye baa la yidhahdaa ninka kanu. Ferdinand wuxuu yidhi cimaamada ma haysan karo kanu ka dareewaya yiri ninka Ronaldo ah waa ka dareewi yiri, anu cimaamadiisa garabka ima saarnaan kartuu leeyahay. Waliba waxyaabihii yaabka lahaa waxaa kamid ah Griezmann waxa uu ka carruuday xalli guuldaradii kasoo gaartay kooxdiisa. Waxaanu sheegay hat-trick Cristiano uu dhaliyay inuun yacni la ahayn wax weyn. Maxaa yeelay wuxuu yiri Ronaldo waa mid kamid, waa ciyaaryahan weyn buu yiri, oo waxa ceenka oo kala samayn kara. Kulankii hore waan celinay, caawana saddex gool buu dhaliyay, kooxdiisana waa diray buu leeyahay, wuu soo saaray. Xataa Cristiano xalay Simeone ku maadaystayoo dabaaldegii Simeone kulankii hore, haddii Simeone kulankii hore uu marada dadka ka yaabsaday, dadka markii uu niikiyey ee intuu taageerayaasha u jeegsaday, yaa wax xunba yaa wax laba shee yaa waa kaya yaa hey uu dadka dhexdooda macnuhu ku niikiyey yacni waka. Ronaldona xalay waa u jawaabayo, sidii buu yeelay. Waxa uu yiri: "Waryahay, anagaad nawaalaysaa kulankii hore miya? Bal waa kaya caawa ka saar, ha kaa saartaa," liri Simeone. Xalay marka Cristiano wuxuu u jawaabaya laleeyahay ninkii Simeone ahaa oo kulankii hore isna sidaas oo kale ugu dabaaldegay markii uu Juventus garaacay. Laakiin waxaa kaa yaabinaya dadka Griezmann ciyaartooy muhiima u arka. Ma aha nin muhiima Griezmann Antonio, ma gaari karo Messi iyo Ronaldoba. Muxuu yidhi hadda kahor? Wuxuu yidhi: "Anuu Cristiano Ronaldo iyo Messi waa waxay mataqaanaa isku mid baan nahay, yani ma iga heersareeyaan," buu yidhi. Waryaha, Messi, Cristiano Ronaldo habeenada ceenkan oo kale waa la gartaa. Adigu waaba iska dhuntaybe, hal shoot oo keliya buu ciyaartu ka sameeyey. Wiilkan kuma filna inuu Ballon d'Or ka dhex qaadi karo labada kan u oday Messi, Cristiano, inuu dhexdooda wax ka qaadi karo ama uu cunugan gaari karo labada nin. Waxaas waa bayn, waana sheeko aanu la cimaamadi karin weeyaan. Midkanu Hazard, midka kanu la yirahdo Griezmann, waa nin habeenka qaar iska dhumo. Waa xali waa dhumay, muxuu ka qabanaya garoonku? Maba ahan ba laacib kabiir oo weyn ah oo habeenka weyn garanaya. Waaryaha, iskala joog kooxdaada waraawga qabta, cimaamaday leeyihin ma lahane. Saacadan rigoore, xataa rigoore xilli la gali karo waa xataa ma yaqaanaan, waba iska kala gamayaan dadkaba. Idinkaaba tiin idin haysataa oo laba gool idinka dhaliyey, maad iska sii dagaaltantaan oo weerar aadan idinka hayn, markaasaa nin diilinta sii galeed sii kala tuuraysaan. War wuxuu wax wada waraawo qaba weeyaane. Waryaa Simeoneyow, ciddan waraawga qabta soo deji, waraawo ka soo saar yaaqay xilligay rigoorada galayaan, bal fiiri. Marka waa kaya Griezmann waxaa la leeyahay marna ma gaari kara labada oday, ismana horgeyi kara labadooduba. Ma ninkii xalay dhumay? Canuga kan waa habeen dhumay weeyaanoo habeenku qaar waa iska roon yahay mooyaan, habeenada qaar ee kale weliba kulamada waaweyn maba haysta. Wiilkanu ciyaaryahan muhiim maba ahanba kulamada muhiimka ah. Allah, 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 Allah! Qof kasta ayaa xaluu qalbiga Cristiano xaday, qof kasta ayuu xalay Cristiano waalay, qof kastoo adduunka ka mid baa xalay Cristiano ka yaabay. Ninkanu dadka qaar waxay dhihi jireen Real Madrid buu u joogay, hadduu wax tari karo waa hadduu yeeli karo. Weligaa Ronaldaha ka shakin. Ninka ugu muhiimsanay Madrid haystay wuxuu ahaa Cristiano. Ninka Real Madrid farqiga u sameynaya wuxuu ahaa Cristiano. Maantana waxa farqiga u sameynaya Juventus waa Cristiano. Inay Ronaldo haystaan baa xalay ka dhigtay inay kasoo noqdaan natiijo aanan weligeed ayna kasoo noqon oo 2-0 ah. Marka fiiri, xalay qof walba ayuu xaday Cristiano qalbigiisa. Xalay qof kastuu qalbigiisu xaday, dadka waa ka yaabeen. Kii mucaaradka xataa wuxuu yidhi xalay: "Wallahi ninkan cumadiisa ma la haysan karo, wallahi, wallahi kan cumadiisa lama haysan karo, garabka laguma haysan karo. Rag iska celis ma fiicno. Wallahi ninkan waa tegay kan, wallahi nin wax kale waa yaaqay, waana waalay. Arninkaana, arninkaana, arninkan muxuu kabiir yahay Ronaldo." Xalay xitaa xaaskiisa waa ka oysiiyo, waa iska oysay Jorginho batiri xalay. Jorginho xaaskiisa way oysay oo ilintu qarsa kari weyday. Gabadhu waa fuurtay xalay oo garoonku markay aragtay odaygeeda duqeeda oo wax kalaynaya oo ka yaabsanaya oo saddex gool soo celiyey oo balankiisii ka dhaweeyey. Ilaan cayaarta ka Ronaldo wuxuu familkiisa ka ballan qaaday cayaarta inuu ka dhalin doono saddexley hat-trick ah. War wax ka kan hadduu dhaho wuu samaynayaa, hadduu ballan qaado wuu yeelayaa. Ciyaarta kor muxuu yidhi? Waanu soo baxaynaa, waa ina midaan la aaminaa. Hadda kadib war yaanu kaa tegin, ninkan waa lama joojiye.
Wax kasta wuu samayn karayaa, waxaanan suurtagal ahayn suurtagal buu ka dhigayaa. Xaaskiisii xalay oysayoo la yaabtay ninkeedu bandhigiisa uu samaynayo, waxaanay barteeda kusoo qortay: "Ilaahay baa og, Ilaahay baa og adiga ku siiyey, sababtoo ah adduunyada kubadda cagtu adiga ayaa iska leh. Waan ku jeclahay gacaliye, gacalka waan ku jeclahay, adigu kabiir baa tahay gacaliye." Oh, Ronaldo saakay cimaamadu qof kastaa ku tuurayo, xaaskiisa waa kay cimaamadda iska tuurtay. "Gacalka xabiibi, waan ku jeclahay," bay leedahay gabadhu. Xalay waa ka oysii gaaray ninka ka arninkaasa wax kala waay. Simeonise wuxuu leeyahay way naga fiicnaayeen, wayna u qalmeen inay soo baxaan xalay. Juventus way u qalmeen, naga fiicnaayeen, ma kuwaan ciyaar bay soo bandhigeen, cimaamaday lahay ma jirto, ciyaaray soo bandhigeen xalay, meesha maabo aanu maanu oolinba. Marka ninka kanuu xalay habeen buu qaatay oo cajiib ah. Juventus ciyaartoogooda baana la arkaya xalay inay ku dabaaldegayaan qolka labiska, dhar bedelashada inay ku dabaaldegayaan baa la arkayo, iyagoo si weyn u dabaaldegaya. Juventus ciyaartoogooda macal madaxda oo dhan waxay aaminsan yihiin geedka inay qaadayaan Champions League. Champions League in iyagu iska leeyihiin bay aaminsan yihiin. Inkastoo aan ognahay Champions League inuu yahay tartan aan lagu fududaan karin oo uu adag yahay, haddana reer Juventus, dadka Juventusaysan adduunku jooga, macal madaxda kooxda iyo ciyaartooyga Juventus waxay aaminsan yihiin haddayba Cristiano Ronaldo ay haystaan inay haystaan Champions League. Ma ogtahay Cristiano waa furaha Champions League? Maxaa yeelay waa nin lugtiisa kugu saari kara habeenka ceenkan oo kale ah, waa nin habeenkan oo kale wax garanaya. Marka waxay leeyihiin haddayba Ronaldo ay haystaan, waxay dareensan yihiin sanadka inay Champions League qaadayaan. 100 malyan muxuu xal yidhi mataqaanaa? Sababtan darteed bay Juventus soo iibsadeen. Allah, waa la iska wax kaleynaya gawaariga galo ya. Sababtan darteed bay iisoo iibsadeen, arrinkan darteed bay iisoo iibsadeen buu yidhi, inaan habeenka kanu bixiyo. Dabaaldegii qolka qabsadayna waa ka. Matuudise wuxuu leeyahay waxaan waysanaa cayaaryahanka adduunka ugu fiican, marka tacabsi ma jirtuu leeyahayo inaanu meel weyn gaarayno sanadka kanu oo aanu tartanka ku guulaysan inuu leeyahay. Caawase cayaaro ka tirsan Champions League baa jiri doona. Liverpool iyo Bayern Munchen baa ishaya, si lamida Barcelona Lyon bay la ciyaaraysayo 0-0 ba ciyaartii xalay kulankii hore lasoo galay. Wallahi mara dhacaydu ku noqon doontaa. Ninne saddex gool buu dhalinayaa oo kooxdiisu soo saaraya. Idinkuna haddaad Lyon ku wareertaan, nimayo shaqa marabtiin, iska fariista, cimaamadaad leedii ma laha. Ninna iyagoo 2-0 lagu dhuftay kulankii hore wuu kooxdii saddex gool intuu u dhaliy uu soo saaray. Wallahi Messiyow, ninkii Ronaldo xalay adduunku waa kaa qabsaday. Adduunku xalay waa Ronaldo, Ronaldeeyow. Bal Messiyow, bal aduna beri adduunku ha Messi Messiyeeyo. Wallow midkii xalay Atletico hadriga ugu shubay aanu ninkaa wax laga qaban karin xalay wuxuu dhigay. Marka haddaba Cusmaan Dembele oo dhaawac looga maqnaan karay cayaarta baa liiska lagu soo daray. Liiska caawa cayaartooga Barça u diyaarsatay waa Stegen oo Casper Cillessen oo Semedo oo BK oo Lenglet oo Muriel oo Alba oo Robert oo Umtiti oo Rakitic, Busquets, Coutinho, Arthur, Vidal, Alain, Suarez, Leo, Dembele, Malcom iyo Prince Boateng. Marka Cusmaan waa lagu soo daray cayaarta tano. Nabil Fekir wuxuu leeyahay Barcelona baa cayaartan u cadcad, laakiin annagu waan ka yaabsan doonaa buu leeyahay. Ilma ma jira, ilmahaas iska jira, ilmahaas iska jira, ilma ma jiraane. Weliba waxyaabaha kale maanta weyn cayaaraha waxaa kamid ah Ferdinand wuxuu leeyahay Raheem Sterling xaquu lahaa lama siin, midabkiisay ku soocayaan buu yiri. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Raheem Sterling inuu ka mid yahay ragga ugu cadcad ama ku tartami karo abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay asagu midabkiisa ayaanan ka dhigaynin mid in badan laga hadlo, yacni inuu madow yahay, inuu nin madow yahay Sterling baan loo bunbuunayn buu leeyahay, laakiin waa nin u qalma in uu ku tartamo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Xilli ciyaareedku wuxuu haystaa 20 gool. Wuxuu marka leeyahay Ferdinand Sterling inuu madow yahay mooy, inuu madow yahay baan loo buunbuunayn buu yidhi. Ilan maanta wuxuu gaaray buu yidhi heer uu u tartamo Ballon d'Or, laakiin dadku ma buunbuuniyaano, midabkiisay ku soocayaan buu leeyahay. Michael Owen wuxuu qabaa caawa in Liverpool ay soo bixi karto, isagoo saadaaliyay ciyaarta Bayern Munich Liverpool. Wuxuu qabaa Michael Owen in Liverpool ay ku filnaan doonto caawa, bareejo walbo gool ay kusoo bixi karto ama rigoorego ay kusoo bixi karto. Wuxuu qabaa caawa Juventus, nimanka la yiraahdo Liverpool, inay kasoo gudbi karaan ciyaarta tan Bayern Munich. Marka ciyaar weyn baana halkaa taallo, waanu arki doonaa caawa nimanka kanu Munich iyo Liverpool. Walow Munich raggu qaar ay ka maqan yihiin, Robben oo kale uu ka maqan yahay. Wallahi neo Bayern Munich waa loo yaabaa. Liverpool halisteeday wadataayo, saddex nin oo faraq bay wadataayo aan wax laga qaban karin. 68% kooxaha 0-0 kusoo galay banaanka lugta koowaad Champions League ayaa soo baxayay lugta labaad ee Champions League sida caadiga ah. Marka kooxaha Bayern Munich oo kale fursad fiican bay haystaa. Yani waxaa lagu leeyahay 68% kooxaha markay baxaan ee guri kale ay aadaan 0-0 kusoo galay way usoo bixi jireen Champions League in badan, laakiin taariikhdu baryahan waa laga daba imaanaya. Manchester oo bala lahaaba koox 2-0 looga soo baday gurigeeda weligeed ma soo bixin, way soo baxday. Nimankii lahalaa Juventus oo la yidhi weligood laba iyagoo looga badiyay eber ma soo bixin, waa soo baxeen. Bal caawa Liverpool ina taariikhda inay badashaan laga yaabo ama taariikhdu ay saxdo laga yaabo Liverpool in Champions League laga reebo. Maxaa yeelay taariikhdu waxay leedahay kuwa 0-0 kusoo galay gurigoodu waa hari jireen habeenka ceenkan oo kale ah.
Manuel Neuer ayaana caawa safar kara kulankiisii 100aad ee cayaaraha Champions League, waxaanu noqon doonaa goolhayi lixaad oo gaara tirada ceenka oo kale kadib Casillas, Buffon, Patrick Schick, Victor Valdes iyo Oliver Kahn. Halka sidoo kale nimanka la yidhaahdo Barcelona inuu leeyahay kooxaha 68% bareejo kusoo galay banaanka, yacni banaanka eber kusoo galay ayaa lugtulaad soo bixi jiray baa la dhihi ayay taariikhda hore Liverpool bay sheegtay inuu sidaa oo kale ay inuu u cadcad yihiin Barcelona caawa Camp Nou bayna ku ciyaarayaan. Oo marka kooxaha bareejo eber kusoo galay markay banaanka kusoo ciyaarayeen, markaan oo kale iyaguna way soo bixi karaan. Marka Barcelona fursad kale oo weyn bay haystaan. Marka xalay ninkii Ronaldo wax kaleeyay, Messi xanaaqiisa kolbay noqon kartaa. Bal aragno caawa Messi wuxuu sameeyo. Ninkii Ronaldo xalay wuxuu sameeyey waxaanan wax laga qaban karin, waxaanan cimaamadeeda garabka lagu haysan karin buu sameeyey. Ninkii laba gool lagu lahaa ee bareejeeyey hadri gaaray, alla Ronaldo waa wax kale. Marka Messi caawa hadduu jawaabi karayo, sidoo kalena Barcelona waxay tahay caawa inay usoo baxaan Champions League. Kolba Champions League baan rabnaa bay lahaayeen, oo hadday Lyon ku wareeraan Champions League dambe ma rabaan, marka ha iska dhaafaan. Bal waa kaayo maanta cayaaraha.